Madaxa suuqeynta shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya, Guuleed, oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray macaamiishooda kala duwan, isagoo raaligelin buuxdana ka siiyey macaamiishooda muddadii 2da toddobaad ahayd ee u dambeysay ee uu taagnaa wax soo saarka warshaddu kana maqnaa suuqyada sababo ka baxsan awoodda shirkadda awgeed, ayaa uu yidhi Guuleed oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi.
Anigoo ah Guuleed Guuli Iimaan, kuna hadlaya magaca warshadda daqiiqda ee Alwadaniya National Flour Mill Company, xarunteeduna tahay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, ahna madaxa suuqgeynta ee daqiiqda Alwadaniya, waxaa macaamiishayada sharafta badan ee ku sugan Somaliland iyo wadamada jaarka ah si rasmi ah ugu wargelinaynaa in muddadii 2da isbuuc ahayd ee uu wax soo saarka warshadu ka maqnaa suuqyada sababo ka baxsan awoodda iyo mas-uuliyadda warshadda daqiiqda, taasoo ilaa hadda lagu guda jiro sidii loo xalin lahaa dejinta markabka qamadiga u sida warshadda daqiiqda ee Alwadaniya. Sidaa awgeed waxaanu ka raali gelinaynaa dhammaan macaamiishayada kala duwan, hadday tahay ganacsatada iibka iyo dhammaan bulshaweynta quudata ee ku xidhan daqiiqda Alwadaniya, taas oo ay saameysay kala go'a daqiiqda Alwadaniya. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, inuu dib u bilaami doono wax soo saarka warshadda daqiiqda ee Alwadaniya maalmaha soo socda, annagoo ballan qaadayna inaan buuxin doono baahida hadda ka taagan suuqa. Ugu dambeyn, maamulka warshadda daqiiqda ee Alwadaniya waa uu dareensan yahay culayska jira. Waxaan ka codsanaynaa macaamiishayada sharafta leh in ay noo samraan muddadaa kooban.
Waxaa weli dekadda magaalada Berbera ku xaniban markabka qamadida u sida shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya, kaasoo lagu magacaabo MV Gloria N oo u siday shirkadda qamadida, waxaana lagu soo xidhay marsada dekadda Berbera bishii sagaalaad 5-teedii 2024-ka, waxaana dib loogu furay marsada Berbera bishii sagaalaad 14-keedii ee 2024-ka. Haddana waxa uu ku sugan yahay haabadda dekadda Berbera ilaa maalintuu yimi ilaa iyo maantadan. Waxa uu diyaarsan yahay inuu rogo shixnadaasi, hase ahaatee waxa uu xaniban yahay ismariwaa ka dhexeeya ama ka dhex dhacay maamulka dekadda Berbera iyo shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya, sida uu noo xaqiijiyey wakiilka markabka sida qamadida ee MV Gloria N.